Soo dhaweynayaa. Hore wad kalaamkaagaas inaad ka dhabayso. Nin walbo aad khalad aad ku aragto, NISA iyo qolooyinkan Fahad Yaasiin edabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqdhaqaaq xumada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, khaasatan airportka ay ka wadaan, dadka ay cunuqabataynayaan. Maantay go'aankii aad ku dhawaaqday aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Rooblow, horay ugu sii soco. Soo waxa gartay maahan, Soomaaliya, sida aad la socotaanbo, Villa Soomaaliya hadda wuxuu noqday xabsi. Qof walba oo dibadda ka yimid dalka opportunity u yimid ama raba inuu wuxuu soo barto waddanka uu geliyo, qofkii waa la soo qabanaya xabsiga oo Villa qarax Soomaaliya ku dhex yaallo. Farmaajo dictator uu hogaaminaya, halkaasaa dadka lagu xiraa. Soomaaliya, sida aad la socotaan, doorashada haddii qiyaas la sameeyey, doorashada Soomaaliya Octoobar ma dhacaysaa? 85% Soomaalida waxay dhaheen ma dhacayso. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay asagaa na uuntay oo Soomaali naga dhigay oo geyigaa nagu abuuray, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qolooyinkan dibidaabyada wada inay horey noo dhaafiyo. Waxa weeye, Soomaaliya, aniga maantay markii maanta heerkan la taagan yahay amase waktigan oo kale la taagan yahay, abraha xunkaa oo mati ma maaragtay luuqyada kasoo wiiqwiiqla iyo waxaasoo dhan, maaragtay, dheg uma dhigo, dheg uma dhigo, dhegtayda jalaq uma siiyo. Soo waxaa garteen maahan? Waxaa la leeyahay Farmaajo iyo Khayre maxay ku kala duwan? Ani waxyaabaha ii daranaan ku dhagaa mar walba, waxyaabaha ii daranaa botisiyoonka saaraa. War adigu waxa adiga aad tahay aday kuu taalaa. War waxa adiga aad aaminsan tahay aday kuu taalaa. War waxa adiga kaa dhaadhacsan aday kuu taalaa. Soo waxaa gartay maa? Soomaalinimadaada aday kuu taallaa, haddaa wadani tahay iyo haddaa tug aad tahay sida Farmaajo oo kaleeto iyo inta la shaqaysto. Wallaahi been kuuma sheegay. Haddaad tuug tahay oo qaa'in tahay sida Farmaajo inta la shaqaysto oo kaleeto, aday kuu taallaa. Kaale wadani dha, wadani kaala noqo, calankan buluuga qaadana. Wallahi inaan kaa yeelayn. Saana anigu wadani ku ah, adigaasaa markhaati iiga ah. Soo waxaa gartay maahan? Midda kale oo raba inaan dul istaaga waxay tahay, Soomaaliya dadku isma yaqaano, dadku isma yaqaano, laakiin waxaa fiican in laysbarto, in laysbartaa fiican. Eebbaa oga inaadan i aqoonin, dabeecaddaydana aadan aqoon, waxa anigaan ahay aadan aqoon. Bartaa inaan ka qaaqleeya aan ujeedaa, waxa aniga quluubtayda ka socda anigu kula wadaaga, laakiin waxa aniga ahay ma taqaanid. Soomaaliya, sida aad la socotaanba, aniga haddaan gabar Puntlander aan ahay, Ilaahay Puntland uu iga dhaliyey oo asali fasal aan ka soo jeedo, Puntland aan ka soo jeedo, haddaan aniga Muqdisho aan ku dhashay, haddaan anigu dad kale ilmo aan u dhalay, gabdhuhu gayi way leeyihiin, gayaanna way cidday doontaan ilmo way u dhalaan. Gabadhu cid allaali cidday doonto Koongiliisay u dhashaa. Soo waxa gartay maahan? Soomaaliyay, anigu haddaan Puntland ahay, shaksi ma difaacaynin, shaksi ma difaacaynin, arligaan difaacanaya, deegaankaygaan difaacanaya, Puntlandernimadeydaan difaacanaya. Dadka u haysta anigu inaan personal aan difaaco, waad qaldan tihiin. Personal ma difaaco. Saciid Cabdullaahi Deni haddaan difaaco, media aan ka difaacay ma ahan asaga inaan qabbaan u ahay, ma ahan. Waa madaxweynahaygii Puntland weye. Ninka afhayeenka u ah ee Jaamac Dabraani la yidhaahdo, hadalkayga si fiican u dhegaysta, ninka afhayeenka u ah ee Jaamac Dabraani la yidhaahdo, hadduu bartay inuu gabdhaha Maxamuud Saleebaan caayo, hadduu bartay inuu gabdhaha Maxamuud Saleebaan uu ku takarfalo, hadda anigu taa waa ka duwanaa. Shaati Soomaalinimo anigu ii saaran, kayga Puntland waxaa iiga sii koreeya shaati Soomaalinimoa iiga sii korraysa. Muqdishihii aan ku dhashay baan wataa, halkaa madaxaa ii saaran. Nimanka maanta afhayeenka madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni, inuu miidiyaa uu ku soo bixiyo in la icaayo oo ilaa gogashaydii la ii dhaafo, gurigaygii gogashaydii la ii dhaafo, taa midaan istaahila. Maxaa igu caayaysaa? Soomaalinimadaydaa igu caayaysaa?
Hawiye cay kaa yeeli mayo. Inugumeed 77 inugumeed iska dhalay baa tahay. Hawiye cay kaa yeeli mayo, laakiin Soomaali taageer waan kaa yeelaya. Soomaali waday taageer waan kaa yeelaya. Taasi waa wadaninimo wey. Waddankaagii, deegaankaagii taageer waa kaa yeelaya. Waa aniga intaas intaa waa aniga u sheegay oo cadow badan aan samaystay. Soo waxaan gartay ma difaaca Puntland aan difaacaya, cadow badan baan ku samaystay, dad badan baan ku kala dhimana. Abaalkaygii maxaa la iiga dhiga? Gogoshaydii in la ii daba maro oo la igu caayo ninka ilmaha u dhalay. Soo waxaa garteen maahan. No more aan qaadanayaa ma jirto. No more. Alxamdulilah. No more aan qaadanayaa ma jirto. Aflagaadana cid aan ka qaadanayaa ma jirto. Noonaysee bini aadan oo sanku neefla ah oo Ilaahay neef halkaa ka geliyey aan aflagaada ka qaadanayaa ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni haddaan anigu aan ku taageeraya Puntland ahaan, haddaan Saciid Cabdulaahi Deni aan taageerayana waan dhiga. Haddaan Puntland aan taageeranayo, deegaankayga aan taageerayayna, da weli sidii baan u taaganaa. Waa idiin sheega, walaa Saciid Cabdulaahi Deni baana taageero u ahayn, walaa xukuumaddiisaana taageero u ahayn. Hadalkayga dhagaysta. Walaa xukuumaddiisaana taageero u ahayn, walaa eygaa eygu dhalay Dabraaniya najiska 70-ka najisa iska dhaleen baana taageero u ahayn. Maxamed Cabdirabbiyo anigii caayayna dhilooyinkan xunkahay khamriga cabo garaabadu marka ay ka soo dhergaan miidiya isku soo sii daayeen. Anigu waa aqaanaa. Kab tanaan kaga caano maalaa, tan mujeedaa, tanaan kala caano maalaa. Kan waxaan ahayn kuma garaaco. Sharamuutooyinka qasiisadaha maaragtay markay garaabada ay ka soo dhergaan, kab waxaan ahayn kagama caano maalo. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdirabbi doontii ku keenta Qandalay taagan tahay weli, lambarkiina waa ku dhegan yahay, serial numberkeediina waa la hayaa. Doontii ku keenta, Maxamed Cabdirabbiyow, Qandalay weli taagan tahay. Qandala, Caluula, Isku Shuban. Waa baxay adeer. Hee, wax ma u baahnayd?
Adiga wadaadka oo saaxiibkayga oo macruuf asaga ilmihiisa waxaa jira adiga baabuurkayga halaabay. Cabdullaahi isoo diray, Cabdullaahi saacada ku kacay oo oge. Lambarkaaga masiya yani isku sheeg agtaada isku leeyahay.
Wadaadka kee waaye? Yaa waaye wadaadka kee waaye? Yaa odaygaa isla deganeedeen miyaa?
Maya, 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 meel kala degan yahay ilmihiisi asaga wadaad waa kulli macali ilmihiisi.
Intee rabiyaa marka adeer? Waa tegaye meel, waa meel fogaa sii maraa. Ciyaalkii wixii raba inaan ka gaaro.
Bas bas, okay, bye bye. Sheekh Cabdullaahi waa jifa Allah salaam.
Haye adeer, haye.
Jifa Allah Cabdullaahi, waa jifa Allah Cabdullaahi.
Haye. Haye, haye, haye adeer, waa ku salaamaa.
Bye bye.
Soo waxaa garteen maahan. Marka Soomaalinimadu, qofka markuu Soomaali uu yahay, uu Soomaalinimo uu wax ku difaacayo ama Soomaalinimo uu wax ku taageerayo, that's a mowqif weye. Anigu inaan Puntland ahay, ay dhalay iyo najis najis dhalay aan kaga heebaysanayaa ma jirto. Aniga inaan Puntland ahay oo gabar Puntland aan ahay, cid bini aadan aan dulsaar uga ahay ma jirto. Difaaca aan Soomaaliya oo dhan aan difaacayana cid bini aadana uga heebaysanayaa ma jirto. Farmaajo ka soo horjeeditaankaan ka soo horjeedana cid bini aadana inaan kasii jeesto uga heebaysanayaa ma jirto. Dadkii is yiri Saciid Deni baa miiriya ku soo diray, dadkii is yiri miiriyaa lacagta ugu badan bay qaadataa oo Saciid Deni ku siiyaa bay yidhaahdeen. Lacagta ugu badan baa Saciid Deni miiriyaa ku siiyaa Daawo Cabdiraxmaan. Taas waxaan leeyahay friendskayga iyo familigayga ma jirto. Aniga waxaan ahay weriye aan shilin ku qaadan warka ay faafiso. Aniga waxaan ahay ii kaadiya. Allah, quraxda jirta.
Qoraxda jirtaa idi iri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu noo kaalmay adduun iyo aakhiraba, Ilaahu hana cadaabin. Dambaalkii baa naga xumaaday dee. Kibirey ninkoodiyaa kasaa kuleel wixii u kaysane. Wargeedkii baa xumaaday. Saa waxa garteen maahan. Wareeba hadduu saa yidhahda xataa waa la noqonayaa. Saa waxa gartay maahan. Family iyo friends waxaan ka dhaadhicinayaa oo maanta aan u sheegayaa miiriyaha inaana riyaal ku qaadan, bal aniga riyaala ku qaatay iska daaye, aflagaado, aflagaado iyo cay. Ii kaadiya Soomaaliya, bahalkii baa xumaaday. Waa kooy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mamtoy wadaan wadayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahalkii baa iga xumaaday. Saa waxaa garteen maahan. Aniga miiriya riyaal aan ku qaatay iska daaye, difaaci Puntland aan difaacayay waxaan ku helay cay baan ku helay, cay in la i caayo oo ilaa sariirtaydii aan seexanay la ii gudbaan ku helo. Haye, ma oran tolaaye nimankaasaa ii soo caay tolaaye. Dowladda xukuumadda way ka warqabtaa Saciid Cabdulaahi Deni afhayeenkiisa inuu lacag uu ku bixiyo annaga in nala caayo. Wuu ka warqabaa, ogaal buu u yahay. Soo waxaa garteen maa Soomaaliya, geedkii baa iga xumaaday. Acuudu billaah. Soo waxaa garteen maaha. Marka waa og yahay, uu waa og yahay, waa og yahay annaga in nala caayo, in nala caayo. Wacalaykum assalaam Aamina Baxsan, walaal igu qaaliya, soo dhowow abbaayo. Saciid Cabdulaahi Deni wuu ka warqabaa in nala caayay aniga iyo ina Dayax iyo maxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdidaahir iyo ina Isla Weyn Ubax. Waa og yahay. Soo waxaa garteen maahan. Maantay haddaan Puntland u difaacayo, horaa idiin soo iri, haddaan Puntland u difaacay Siciid Danina halkaasaan dhiga, waa tuura sidii warafkii waan welmiyey. Waxaan kaloo idiin sheegaya yaa wataa un taageero waa Sheekh Shariif baan wataa. Yaa wataa oo taageero waa Sheekh Shariif baan wataa. Haa, haddaan kuu sheegaya, walaa Siciid Deni baana wadan, walaa wuxuu wataana wadan. Saa waxaa gartay maahan. Walaa qanjaraafka daba ordaya ninka xunkaa inu gumeedka inu gumeedku dhala Dabraane oo annaga godobta naga gala. Puntlandna waa joogtaa, walaalahay waa saraakiil, la socod kuwaas taana la soco. Inu gumeed iyo inu gumeedku dhala adiga iyo shanta sharmuuto aa wadatid iyo shuubooyinka aa wadatid Dabraaniyo. Saa waxaa gartay maa. Adiga shanta shuuba iyo shuubooyinka aa wadatid iyo geedka xunkaa sambuuqada weyn la maalin walba annagana soo caya sidii sharmuuto guri muqbaarad buu ka soo baxay. Reer Boosaaso waa idin salaama. Ninka annagana soo cayay waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdirabbi weeye. Waxay ugu qoran tahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa ugu qoran? Waxaa ugu qoran muxuu ahaa? Wixii ugu qornaa muxuu ahaa? Radio Kulmis. War magaca dig, war magaca dhig. Masiibaysa Ilaahan kuu bariyay, majaha masiibo ku qaado. Weliba gabar waxaa la yidhi laandheeraha cidaha iyagu qabaa. Iiga xishoon waay xataa intaa waa iiga xishoon waay. Ilaa inu gumeedku ma xishoodee, intaa xataa waa iiga xishoon waay. Inuu gabar annagaa qaba xataa waa iiga xishoon waay. Saa waxa garteen maaha. Soomaaliya baa hadda kacsan, siyaasaddii baa bogleh. Anigu cidaan give up u samaynayaa ma jirto. Siyaasaddu way kacsan tahay. Ninkan Villa Soomaaliya qabuuraha ka dhigay Maxamed Farmaajo. War Maxamed Farmaajo Khayrana waa ii hal weyn, nafar bay ii yihiin. Markii ummaddii la laynayay markhaati buu ka ahaa miya? Wuu taagnaa Khayre. Markii Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa loo dhacay wuu taagnaa. Markii la dhiibaayey, maxaa la dhihi jiray, la dhiibaayey Qalbi Dhagax, insaan Qof muwaadin oo Soomaaliya oo la dhiibayay wuu taagnaa, ra'iisul wasaare waa ma ogeen. Injineer Yariisow markii la dilay wuu taagnaa, ma ogeen. Yaa Injineer Yariisow markii la dilay wuu taagnaa. Culummadii waa kan baabi'iyey oo ilaa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Everybody waa taagnaa. Khayra dembigu Farmaajo uu leeyahay buu leeyahay. Soomaaliya haddaad doorataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligiin inaynaan nasteexo sanka saaraynin. Haddaa labadaa nin aad doorataan, Khayre iyo Farmaajo, weligiin nolol iyo nasteexo iyo nabad wax liyaa sanka ma saaraysaan. Anaa hadda idin sheegaya. Sheekh Shariif doorta, afadaali intaad nin kala dooran lahaydeen, dictator intaad dooran lahaydeen iyo nin isla qolof weyn intaad dooran lahaydeen, Sheekh Shariif doorta. Anaa idin sheegay runta. Wallaahi Sheekh Shariif ummadda inuusan kala saarin. Soomaaliya nin kala saara ma aha Sheekh Shariif. War doortee u codeeya Sheekh Shariif. Nin Soomaaliya kala tuurtuura ma ahan, waa nin Soomaaliya hal u tahay weeye. Runtaa idin sheegayaa, been baad barateen, baallaa idinka wada rifaya. Eeyeedu dhashay wada shurunshuurta, shurunshuur baa tihin, shurunshuur. Soomaali shurunshuur baa tihin, in yar mooyaane. Shacabkayga reer Puntland waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Biis mar walba waxaan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay inaad nabad ku noolaataan. Wadaniyaddu ma aha afka keliya laga sheega, maa waa halkaa quluubtaa weye, halkaa qalbigaabaad ku qorantihiin. Shacabkayga, shacabka Soomaaliya oo dhanna waan jeclahay. Facekayga waxaa usoo dhiga maalin walba aan dictatorkaas Ilaahay islaamba aqoon aan madaafiicda ugu garaaco. Ma aha anigu inaan qoysland aan difaacayo, Soomaaliya oo dhan baa difaacaya. Soo waxay garteen maaha kuwaan hadda dhahaya Mareexaan ahaan baan anigu qabiilka Mareexaan oo dhan wax godobu iga galay ma lahan. Mareexaan wax ii dhibayna mala, Farmaajo baa Allaha ka dhigay. Laakiin idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay. Markaad dabeecadta aad tiraahdiin, idinkuna ilka yar baa tihiin. Waa tabtaas hadalaa isdhaafsannay weeye, waa oraha isdhaafsannay. Haa, kala saarda shaydaan baan ahay, Ilaahay baan caabudayaa. Kala saar. Farmaajo waa shaydaan, waa shaydaan ummadda loo soo diray, islaamkaa loo soo diray weeye. Waa gumaado shacab weeye, waa dictator weeye. Waddani ma odhan karne, waa dictator weeye. Xasan Sheekh Maxamuud gabdhuu dhoofiyey buu yidhi, owlaaddii ilmo yaryaroo 14 jira, 13 jira, 15 jira, 19 jira wuu weeyahay. Waa ninkii ilataraaya ka iibsaday weeye, isagii Xasan Cali Khayre. Waryaa anigu markaan reer Puntland haddaad tihiin iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u horreeyo, marka halka anigu waan ka difaacay, Khayrana aad ku soo dhowaysaan Boosaaso, seebay isku qabanaysaa labadaa? Miyay isqabanaysaa mise saarsan yahay? Soomaali baa iiga kin fiican 100%. Nin Hawiye halkaan ii soo galo weligay caaya ma arag. Nin Hawiyaa inta ii soo gala halkaa caayo weligay ma arag. Haye, kulligood respect bay ii wada mudan yihiin. Respect halkaa madaxaa baan ka saarana. Queentoodii baan ahay, aan daadihinayay, queen toodii baan u ahay. Laakiin reer Puntland oo madaxdiinnii iyo majihiinnii oo dhanba anaa ii soo dhigateen, caydaydii baa usoo dhigateen. Waa ku kacsanahay maanta, sixiimadaydu way kacsan tahay, cidaan u aabbayeelayaa ma jirto. Respect qofka aan ka waayey, fiiri Samsam Dayax, maalintii Siciid Cabdulaahi Deni la doortay ilaa maanta inta u dhacday halkaas, waxaa la yidhahdaa waa in adeerkeed baaliya lacagta ugu badan buu siiyaa baa liyi. Say dadku u cayda maaragtay, naag walboo soo dhaqaaqisay u cayda maaragtay. Aniga maaragtay naagihii caayi jir Siciid Cabdulaahi Deni oo dhan kab baa madaxa kala wada dhacay. Naag walba halkaas surkaa baan ka saara, noonayse soo istaagi karaa malaha. Waaladyo waxay soo furteen Facebookyo, waxay soo furteen Dahaba Dani ay ku qoran tahay bay soo furteen, Dahaba Dani. Qof walba waxaa ka dhaadhacsan anigu inaan madaxtooyadii ku jiro. Maantana waxaa layga soo caayay ilaa sariirtaydii loo gudbayna waa madaxtooyada Puntland wey. Seebay isku qabanaysaa markaas? Style meesha ka bax. Calan buluug wuxuu u saaran yahay oo dhan waa nabca. Hooyadaa wasa meesha ka bax, dhilay dhiladu dhashay uraysa, baatiga qurmaya iska soo saar, iska soo saarnaya, baatiga uraya iska soo saar before aad inta soo gelin. Shanti shuuba iyo qasiisadii ku dhashay wase. Aniga nansaa aan give up u samaynayaa ma jirto.
Mucaarad haddaan ahay, mucaaradnimadayda bahalka xumaa maanta way igu xumaadee. Mucaaradnimadayda cid bini aadan ma qaadanayo aniga in la isoo caayo. Wallaahi inaana qaadanayn, oo bilaahi aana qaadanayn, oo tallaahi inaana qaadanayn. Insaan aan ka qaadanayo ilaa ii kaadii geedkaanaa suubsanayaa. Balaayadaa igu xumaaday. Insaan bini aadanaan ka qaadanaya anigu in la caayo ma jirto. War ii kaadiya dee aan suubsadee. Markaan lifeka soo galo un maxaa u xumaata? Ma laqayo, ma qaadanayo anigu in la caayo, ma qaadanayo. Sharmuuto aday ku dhashay oo dhillo aday ku dhashay, sugba ka bax waryaa meesha. Block baan ku saarayaa, bartaa lacag kuma qaato. Hooyadaadii wabaadag ahaydba wase. Ni qofka halkaa ka soo yidhahda block baan fatada u gelinaya, shilin kuma qaato waalkaas, anaa iskale. Waxaan ku hadlaana waa Soomaalinimo. Soomaalinimadii anigaan ku hadlayay waxa weeye aniga maanta laygu soo caayaya. Qof walbaa col aan ka samaystay. Ninkii moodayow Filla Garowe inaan lacag ka qaato, hooyadaa wase, inugumeed iyo inugumeed ku dhalay, haddaba quuso. Ninkii moodayow Siciidan anigu inuu wax isiiyo, haddaba quuso. Soomaalinimaan u hadlayay, wax iiga horreeyaana ma jirto, wax iiga dambeeyaana ma jirto. Ninkii moodayow dadkii qaaqlayaasha ahaa, aawa ninkii xumaa Maxamed Ismaaciil Boolya meeye? Suu u qaylinayay Villa Soomaaliya uu maanta taagan yahay. Xildhibaannimuu doonto, xildhibaannimo. Khayladuu qaylinaya lacag buu ku qaadanayay. Saasaan u dhuun go'ay, saasaan u difaacaya Puntland iyo Soomaaliya oo dhan aan u difaacaya. Heer waxaa la gaara aniga laycaayo, sariirahaygii loo gudbo. Owlaadda aniga aan dhalay, naag walbaba ninkii guursada owlaad bay dhashaa. Naag walbaba cid walbay awlaad u dhashaa. Hawiyana way isguursadaan, Majeertaankii cid walbana way isguursadaan. Ma ahan aniga in laygu colaadiyo ilma Hawiyay haysataa. Saa waxaa garateen maahan, maahan, maahan maanta in aniga col layga siyaadiyo, col layga dhigto. Respect idinkuma haysto sidaan madaxda Hawiyaha aan respect ugu haysto. Respect idinkuma haysto. Dad islaba qoloof weyn baa tihiin. Isla qabe aan loo qaban oo isla qaayo weyn baa jira, maqli jirteen? Isla qabe aan loo qabin oo isla qaayo weyn baa jirta. Maanta waa idin karbaashaya. Karbaash baa idin qoran, karbaash. Bismillah. Istaahil ee baloo qaada, siilka hooyadaabuu ku falayaa iyo sharmuutadii ku dhashay. Naayaa, baloo qaado, baloo qaadanaya. Maalkaygaas anigu xor baanu ahay. Soo waxaa garteen maaha. Saw Soomaaliya marka hadalkaygu waa midkaas. Anu cidaa wax igu falaysa ma oran, aniga cidaan wax ku falayaaba jirinba. Laakiin wixii aniga dhibkayga inaan ka hadlo oo shacbiyadayda aan u sheegto danbay u tahay. Sabiisha soo kala hooriya, sabiisha soo kala hooriya, caraa idinkaga guraya. Dhilooyin wada dhilooyin ku dhalay, give up soo samaynaya, kor isku soo qaada. Sharmuuta halkaa ka soo hadli kartaa waalkayga ma jirto. Macalad baa idin dhashay, eeya eedu dhashay, wada shurunshuurtaa wada tiixaysa, maal baa futadiina ka socota, baholaa tiinayaaya kaa ordoo siilkiina ku difaaca. Dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Siciidan markii la caayay xaggee baa jirteen? Sharma Boy naagaha aawaye markii la caayay xaggee bay jireen? Luuqyaday ku wada jireen. Naa wejigiina soo saarta naaya, geesinimo muujiya. Riyaal kuma qaata naaya difaaca Puntland. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Sharmuutayay sharmuutadu dhashay. Car waa naagtay halkaa kelmad ka soo qorta. Nacalaa biin ku yaale, eeyo eeyadu dhashay. Car waa naagtay halkaa kelmad ka soo qorta. Xaggee baa wada jidheen? Mugdiyadaa ku wada jidhaane, idinkoo wada ilka dhaadheere, wada qurun badanoo wada baatiye waaweyn, wada xamaara waaweyn. Hoosta iska sifeeya, baalbar ka buuxsada iyo biyo kulul. Qurun baa idinka soo uraya, waa shiiraysaane. Ataafiirtiina soo nadiifsadanayaa, hanilka dareemo waxaa idinka atiin, hanilka dareemo. Mugdi bay ku dhex jirtaa, calan Soomaaliya u saaran, waa Puntlander, Garow way dhex fadhidaa. Farmaajo ha noolaado bay ku jirtaa. Siciidani bay la dhalata. Farmaajo ha noolaado way ku leedahay. Maxaa Farmaajo ku noolaysata? Dhimay dhimay, ceeb reebe, ilaa dhiladu dhashay. Maxaa Farmaajo ku noolaysata? Muxuu kuu qabta?
Ma ruuxaantiisoo socotaa sabiisha kaa gashay? Muxuu kuu qabta Farmaajo? Boosaasay joogtaa iyadoo tiixaysa oo maanta oo dhan daalanayd. Farmaajo ha noolaado ku yidhi. Muxuu ku noolaaday Farmaajo? Dhimo ceeb reebe. Nacalad baa idin dhashay. Car waa naagtay halka awaalkayga wax ka soo qorta. Qasiisadayo qasiisaduu dhalay. Dhilla ma jeerteen iyo dhillo ilka yar midna halkaa kama soo qori karto. Nacalad baa sanjiyada haddaad leediin ku yaal. FIFA Hawiyaan leynayaa, nacalad baa idin dhashay. 100 mar bay idinka gobsayin. Hawiyihii Ogaadeen baan wataa. Intiina kala xaabaa tihiin. Nacalad baa idin dhashay. Ay, maxaa qaadaysaa? Waxba ma qaadi kartid. You are the nothing baa tahay naya. You are the nothing baa tahay. Ka soo baxnayaa mugdiga. Kor isku soo qaad, kor isku soo qaad. Anaa hadda ku leh dhilooyin ma jeerteen iyo dhilooyin ilka yaroo halkaa wax iiga soo qori karaa ma jirto. Nacalad baa idin dhashay. Waxaana Hawiye iyo Ogaadeen aan ahayn halkaasaan ka arki karaa ma jirto. Labadaas unbaa wataa, waa labada gobonnimada ay ku dambaysa weeye. Anaa hadda runta idiin sheegay. Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan waa la wasaa. Eeya eydu dhashay. FIFA madaxda Ogaadeen iyo madaxda Hawiye fifaan leeyahay. Saa waxaa garteen maahan. Car car waa naagtee soo qorta. Wixii aniga ii dana iyo wixii ii dhiba waryaa haddaan ka hadlo, dhilooyin baa kuu soo baxay naa ay ku leeyihiin. Naa waan ka hadlayaa nayaa, wixii aniga ii dhiba waan ka hadlayaa. Wixii ii dhiba waan ka hadlaya. Waryaa adigaba xisho xisho xataa ma soo qori kartaa. Xishoodka Alla idinka wada qaadiye. Qofku inuu hadlo weeye. Maxaa u caburinaysaa? Ha hadlo qofka bini aadanka. Maxaa u caburinaysaa? Waa qofka inuu hadlo weeye, uu neefsado, wuxuu dhibanayana uu sheegto. Aamus bay ku leeyihin, aamus. Maxaa u aamusaya? Ma aamusayo. Nayaa isa soo daahiriya. Farmaajona waaba gaalba haddaan leeyahay waryaaya. Haddaan leeyahay. Boosaasay joogtaa, Garaway joogtaa, Gaalkacyay joogtaa, way wada tiixayaan, way wada qufacayaan. Koroonihii baa inta ku hallaabay kansar futada ka gala ku noqday. Dee annaga halkan intay waalka noo soo fadhiistaa naga caaya. Nacalad baa idin dhashay. Difaacda Puntland idinkaa iskale. Shalayna shurunshuur baa wixii Afweyne ka iibiyey. Maantana idinkoo shurunshuuraad rabtaan inaad sallimtaan. Bal car gabar Ogaadeenoo halkaa intay soo fadhiisato gadaysa dalkeeda iyo ciiddeeda gadaysa arka. Bal car nin Ogaadeenoo shurunshuura halkaa iga tus. Eeye hal iyo dhif wey midkaa iskalistaha iyo wax lamida wey. Bal cal iga tus. Car gabar Hawiyaha oo dalkeedii gadaysa iga tus. Ubax taaliilaan ka ahayn, ubax baalal weynaan ka ahayn. Car bal iga tus. Dadku waa iskala yihiin, dadku waa la kala yaqaanaa. Wallaahi bile Hawiye oo dhan naagta gaday waa Ubax Taaliil wey. Car gabar kale Hawiye halkaa iga tus ee Farmaajo taageeraysa ee futada ku wata. Nacaladii ee wada tiixaysa. Majeerteen saa u tihiin, Maxamuud Saleebaan saa u tihiin, Hawiyaa waxaad u gasheen, Farmaajaad u gasheen. Ilka yar xaggee idin geynaysa? Ayadaaba deegaan iyo guri ba lahayn. Ilka yar deegaan iyo guri ay degaanba male, xaggee idin geynaya? Nabaddaa idinkaga dartay, nabaddaa idinkaga dartay. Shurunshuur baa wadatiin kulligiin, shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Dad xishoodaa ma tihin, Ilaahayna ma taqaanin, islaamkiinana ma taqaaniin. Haddaa hadashidna waxa weeye waa afsallax ku dheg, haddaa aamustina waa futada farma kaa geliya. Bal xaggee u kala raacdaa? Calaykum asalaam, Nuur, soo dhawow. Bal xaggee u wir hadal wey. Haddaa hadashidna waa af sallax ku dheg wey, dhakab baa sallax lagugu sinay. Runta ma sheegi kartid. War dadka gadaatiin ma jeerteenow, anaa runta idiin sheegay. Ka soo kaca mugdiga. Habrahan wada baalasha waaweyn shuubaa idin dhashay. Gabdhaha keliya ugu haysta ama Maxamuud Saleebaan ha ahaadeen ama Majeerteen oo dhan ha ahaadeen, geesiyaasha miidiya idiin taagan baana inaadna boqortaan oo taaj noo saartaan bay ahayd. Maa inaadna caysaan annaga miidiya nagu caysaan. Saddexda qofood ee ugu geesisan gabdhaha Maxamuud Saleebaan waa aniga number one iyo Samsom Dayax iyo Aasiya Cabdidaahir. Saddexda aad colaadisaan oo ceyrsataanna waa annaga. Aye, waad ba'deenoo waad hoogteen. Halkaasaa wada baalal waaweyntiin. Canjeeradaa saaka dubtay baa maradii futadii kaaga taalloo kaaga dheggan. Markaasaa iisoo goraysaa, iisoo qoraysaa naaya stupidadiya. Naa dadku waa idinka gobsan yihiin. Waxa naagoo shurunshuura Maxamed Naasa weynuu soo qabta arag. Waa wada Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo maxaa la yidhahdaa Maxamuud Saleebaan, kuwaan ii sheeg Ciise Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuudka, waa dadkii miidiya, dadkii gatay wey, waa shurunshuur wey. Jeerteen oo dhan aan kala saarin oo Maxamuud Saleebaan uu ka uu yahay waa shurunshuur noqday. War dadka gobtaa ku daba fayla nacaladiyay. Haddaad Majeerteen oo gob ah ahdeen, gobnimadii waad xoorteen. Hawiyihii waxaa qaatay Ogaadeen, Hawiyihii Ogaadeen baa qaatay. Waryaaya, nin Hawiyaah na ha laga dhiga madaxweynaha, ha laga dhiga saldanada, ha loo dhiibo. Nin Ogaadeenan ra'iisal wasaaraha ha loo dhiibo. Majeerteen halkaas sanka ayaa loo saarin. Anaa hadda idin sheegaya, Majeerteen halkaas sanka ayaa loo saarin. Najaasta najaastu dhashay, habrahada wada baalaha waaweyn leh, ixtiraam iyo xishood baan jirin. Soo waxaa gartay maa block baa taana horaa idinkugu sheegay. Haddaad i daawanaysaana i daawada, haddii kale soo maaha block baa idin siinaya. Ilka yar naagihii Majeerteen baa ku soo darsoomay, baallaha idinka wada rifayaa. Alla bay tiri, Maxamed Cabdirabbi baana soo raacay. Awal waxay ahaayeen Dahabo iyo Samsam Dayax iyo Aasiya Cabdidaahir iyo ninkii Yacquub Siyaad iyo in Cabdirabbigaasuu ahaa. Hadda in Cabdirabbiga annagii buuna soo raacay, wuu toobiye, wuu toobiye. Ma awal ma kristaan buu ahaa? Oo qofkii Farmaajo raaca wuu toobiye, oo qofkii ka soo horjeeda dictatornimada waa gaal miya? Waa igu qaraabo oo igu dhuuma miya? Waa kaalay dadkii caayo ii aflagaadee miya? War anigu layma gadan karo, horaa idinkugu sheegay. Wallaahi inaan lay gadan karin, wallaahi inaan lay gadan karin baan ku yidhi. Marka haddaad soo gasho oo runtaa u sheegto oo Soomaaliha runta u sheegto, horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay, waa nilika nasabsan yahay Maxamuud Saleebaanow, waa nilika nasabsan yahay. Nasabnimaha wiya siiya, ama haddii kale halkaa soo warwareegta. Shuubaa ku dhashay naayaa ka baxnaya adna meesha. Naa block-ga haddaa idiin jaraya, block-ga kitaabadiina block-gaabaa idiin jaraya. Cay hadda iigu imaada, eeye eyduu dhashay wada tiixaysa. Mar been baad sheegaysaan. Wallaahi bilaahi, naagahaas in layska dhiciyo baallaha laga rifa maana wanaag kale ma lahan. Na habraha iska kay wataa, habraha iska kay wataa, habraha iska kay wataa. Waa ka xishooda, ka xishooda, ka xishooda, ka meersaday. Gobonnimaha Hawiyii Ogaadeen baan u daayay, Hawiyii iyo Ogaadeen baan u daayay gobonnimo. Sheekh Shariif baana wataa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan wataa. Isagaasaana ku soo baxaya. War nin dadka kala qaybiya ma ahan, nin isla qolof weyn ma ahan. Soo waxaa gartay maa? Nin Soomaali ku dhex jira wey, Soomaali nin ku dhex jira wey. Gobonnimaduu shalay soo uu ku keenay Farmaajo, dulqaadka uu sameeyey, dushii uu saartay, sida loogu beddelay, hawadaa lagu dili lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hawaday ku dili lahaayeen. Wardani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaasoo dhan badaadkaa qaadaya, baska dambaa soo raacaysiin. Runaanaa idiin sheegaya. FIFA Sheekh Shariifaa leeyahay karaamo ninka aan ka heli waayo, wallaahi intaa leegoo gif abaan u samaynay. Horaa idinkugu sheegay, annagu gabdhaha yagaan miidiya shilin kuma qaadanno. Waxaan ka difaacnaa Soomaaliyaan ka difaacnaa wixii markaa taaganoo marxaladahan sheegnaa. Cay iyo aflagaadaan la kulmay. Weligay maarag wiil Hawiyaan tuwaalka ii soo galay soo cay. Weligay maarag yaa i soo caayaya? Waa kuwa Majeerteenka shuruushuurta, Mareexaanka shuruushuurta ilka yarta. Ma fahantay? Wiil Ogaadeenoo weligay caayaya maarag. War kitaabba ma lihidiin, bilaa kitaab baa tihiin, bilaa kitaab, bilaa rajaa tihiin. Baastariin yahay, wallaahi wabilaahi watallahi, every single day halkaasaa idinka garaacaya. Soomaaliyay, doorasho soo socotaa ma jirto. Hawiyow, haddaad ka tashanayso iyo haddaadan ka tashanba, aday kuu taalaa maanta. Ninkaa ina Farmaajaa dibindaabyo intiisa laeg, intaa dibindaabyo laeg buu soo wada. Waa nimaan Ilaahay aqoon wey. Qofka markuu Ilaahay yaqaano barcalaha shahaato. Naago badan oo gaalaha baa jira. Maalin naago maalin dhawaad shahaado aan niroo diiday baa jira, wada qaadiciina ma ashahaataan. Soo waxaa garteen maahan, ma ashahaadanayo. Nimaan Islaam ahayn baa noo haya, nimaan Islaam ahayn baa noo haya. Samsam Dayaxay waa anigaa baallaha ka rifaya. Maanta waxa uma reeban, maalin walbana saasaan baallaha uga rifaya. Iyagaa isku kaymaagay.
Villa Garow waa layga soo caayay, laaluush baa lagu soo bixiyey sida Dahabo loo caayi lahaa. Sariirtaydii bay galeen. Soo waxaa gartay maahan. Ilmaha wii haddaan leeyahay, ilmo shayaadiin haddaan leeyahay, ilmo shuuba haddaan leeyahay, intaa cid wax ka qusaysaa ma jirto. Anigu shaksi baan ahay, personal baan ahay, personal ahaantayda iisoo weerara. Mush inaad aniga gurigaygii iyo sariirtaydii iyo wixii aniga aan dhalay inaad ku mashquushaan. Waxa aniga aan dhalay inaad ku mashquushaan xaq uma liidin. Karbaash baa idin qoran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, am no give up. Ka taliya Puntland, ha laga taliyo dadka masaakiinta ee baaba'aya, ha laga taliyo dadka sixir bararka ku dhacay, ha laga taliyo. Aniga inaan laygu soo mashquulano. Maxamed Cabdirabbi iyo ninka leeyahay Jaamac Dabraani wuxuu u samaynayaa intaas inay Siciid Cabdulaahi Deni ay cadow u sameeyaan. Daas optionka keliya haystaan waa kaawe. Ninkii u maleeyo malaayiin inaan Garawa ka qaato, waa kaasi. Ogaada, aniga intaa Puntlandarnimadaydii, wadaninimadaydii baa la igu soo weerara. Saraakiishayda reer Puntland, dadka aniga i jecel waxaan u sheegayaa dadna inaanan nabcayn. Qof bini aadanaan nabcahay ma jirto. Mareexaan oo Mareexaana iska soo horjeedna ma nabci. Just dictatorkaas weeye ina Farmaajaan ku dhegana. Naagaha ayagaa soocaya, ayagaa adduunkan walaaqay. Naagi naag bay fiirsataa, laakiin nacab idiima qabo Mareexaano. Mareexaano, nacab idiima qabo. Soo waxaa garteen maa? Inkastiinaan Majeerteen jeclayn oo Puntland inaan jeclayn. Soo waxaa gartay ma? Insaanaan anigu nacayb u qabo ma. Saraakiishaydii, madaxdii reer Puntland oo dhan waxaa u sheegayaa anigu nimankaa inay soo maageen inugumeed dhalayna xaq inuusan u lahayn inuu Garowe uu ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada Garowe. Nin nacayb qaba, nacayb nin qaba, nin hoos dabin ka wada, ma ninkii Daawo soo maagay oo lacag ku bixiyay in sariirteedii la galo? Wallaahi inuusan Siciid Daniyo ninkan waalanee dhibirka qaba qosolkiisa beenta ah arag, quluubtuu ka xanuunsan yahay. Qosolkiisa beenta haaree quluubtuu ka Jaamac Dabraaniyo wuxuu lacagta laguu siiyaa oo afhayeenka aad u tahay, yaa afhayeenka waxaad u tahay inaad Puntland aad ka waranto, inaad wixii markaa jiray inaad ka waranto, dhibaatada taalla inaad ka waranto. Reer miiga caanaha markay ka keenaan ayagoo dhiilihii caanaha ku jira magaalada, markuu la soo galo lacagta geembaarka ma shaqayso. Haantiyo sideeda magaalada duleedka Seemade, Sallax, Buubi, Qalanqal, dhulkaasoo dhan haddaad sii marto, waxaa lagu leeyahay tuulada markaa ka baxda caanaha ur haan caanaha buu keensanayaa. Lacag ma lahan, teleefoonka ma isticmaalo, lacagta lagu tuuro ma isticmaalo, baalweyntiina ma shaqayso, doolarna meesha ma yaal, teleefoon baa wax lagu tuuraa. Markaasuu suu meesha u yuuraro. Awal markuu caanaha keeno gab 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 dhowrkiisa kun buu aruursan jiray. Haye, se waxaa garteen maa? Ma jirto. Caanihii oo haamaha ka buuxa intuu la baxo duleedka caana uu ku daadinaya, magaaladu kala baxa duleedkiisa ku daadiya. Kow, reerkaaga soo as-aas, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ha loo naxo masaakiinta, hoos ha loo fiiriyo. Silsilaxo waa dhammaatay, naagtan seefteeday gal kala soo baxda. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mistaga la iga sameeyey iyadoo aan la iga raali gelin, haddaana kabtiinna cirka aana ku tolin, hooyaday Xaliime Maxamed Warsame haambiyaabay foolata. Haddaan raaligelin buuxdana la siin, aniga iyo Samsam Dayax iyo qofta la yidhaahdo Aasiya Cabdidaahir, saddexdeedaa wey nintaa dadka gatay. Maslaxada haddaana la siinin, noola maslaxayn, haddaana kabtiinna cirka aana ku tolin, hooyaday haambiyaabay foolata. Every single day halkaasaa soo fariisanaya, maalin walba mashruuc baa keenaya. Farmaajo keliya baa doorka saaran. Farmaajo Soomaaliya oo dhan baa u wada jeeda. Farmaajo nimankii Hawiye ahaayoo tashaday maanta gaamuray baa saasaa lagu yahay. Saa maaragtay, waxba dadka filada dhexdiisa ha ku xiranin, waxba waxa weeye elaboorka dadka ka baxaya ha ka daba dhumin. Laakiin maanta waxa weeye waa lagu hayaa. Saa waxaa garteen maahan yaa Soomaaliya. Halkaasaa maalin walba idiin soo fadhiisanaya, halkaasaa dhibka aan qaba idiin sheegaya. Soomaaliya, nimaan dhibka u qaba ka hadlin dhaafi kama hadlo. Intaasaan difaacayo Puntland, weligay hadalkaygaa qof maqla ma aragtay. Caybaa la iigu daray, Cay baa la iigu daray sariirtaydii in la gaaro. Niman baa la ii soo laalushay, anaa ka afdheer. Daabawaal baa la yidhaahdaa. Karfantaydaa madaxa ii saaran, karfantaydaa madaxa ii saaran. Haddaana give up la soo samayn oo aana maslaxad yaa iyo xaalmarin lay soo siinin, maalin walba halkaa Samsamna maalin bay soo gelaysaa, anna maalin baa soo gelaya. Saasaan idinkaga cadgoosanaynaa. Midaasaa noo ballan ah. Cid aan u aabayeelayna male. Ninkaan wataan taageersanahayna Sheekh Shariif weeye. Cid kaleaan maantaa taageersanahayna ma jirto. Allah shaydaan iyo idinkaba ku yaale. Waa saa u difaacaysa. Maha lagu caayaa, maha lagu gaaro sariirahaagii ha la galaa. Yaa maxaa lagu gaaro sariirahaagii ha la galaa. War naagahan sasabaariga iyo sisibaariga siiriga iyo Jamaykaanka naagaha qaba Soomaaliya. Anuu nin British oo Hawiyaha aan guursaday, nin gugudhaba Hawiyaha ilmaha iga dhalay. Naagaha sairiga iyo sasabaariga qaba miina arag? Kuukaayada naaga nimanka qaba, naagaha qaba naagaha nimanka kuukaayada guursada miinaan arag? Maxaa igu gasheen? Aad baa asalkiina ku yaale. Wallaahi bilaahi tallaahi nooma yaalo, dasxaan nagama dhexeeyo. War wixii baaba iga halaabay. Hadiyeeyad reer Puntland anigoo ah, walaala la iima quuro. Adigaabay odhanaya daawo waa haliyeeyad, kuwa kaleeto sariirtaydii bay galeen. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Sariirtaydii bay galeen. Adigna soo wicinine. Waa kuwa aniga jecel weeye, Soomaalinimadayda jecel ku faana, Soomaalinimadayda kuwa ku faana weeye. Farmaajona cidna igama daba reebi karto. Awalba Farmaajo anigu personal ahaan uma haysanine. Farmaajo anaa u haystay deegaankaygii Garacad uu ii dhagax dhigi waayaan ku haystay. Qof mowqif leh baan ahay. Ardadaydii reer Puntland uu shahaadada u diiday asagii Khayra madax dhukus, Khayra madax kuti iyo asaga shahaadaday u diideen. Goodax Barre Khayra xukumay. Taasaan ku haystay. Ama ku farxi lahayda ama ku naxi lahayda, qadiyadaydu waa mid. Soo waxaa gartay maaha? Soomaalinimadayduna waa mid. Ama igu nac ama igu jeclow. Habraha qasiisadahana anigu timeba maba hayaba. 2 months baa ii haray. 2 monthskaas waxa weeye doorashadana waxa weeye nin walba oo eedaysanaa halkaasaan keenaya. Nin walba oo eedaysanaa, nin walba oo iila intiisa halkaasaan keenaya. Ha laysku yaaciya, ha laysku dhuunto ma ahan. Soo gal live, waxaad doonta sheeg, sawir soo qaad, inta ka yeel. Farmaajo, Farmaajo dictator keliya ma ahayna, waa gaal wey, gaal. War waxaan muxuu yahay? Maba istaagayeen. Maba istaagaye. Farmaajoay ku leeyihiin. Farmaajo dictator keliya maahane, waa gaal. Waaridii baa dhaqaaqday. Wakoy, bismillahi raxmaan raxiim. Farmaajo dictator keliya ma ahane, gaal wey. Ma tukada ah wey, ma soomaa, ma salaada wey. Maalintii iidda ahayd, iiddii Rabadaan maalintay ahayd, waa tii uu u tegey uu ninkii xunka ahaa, waa tuu u tegey ninkii xunka ahaa, waa tuu ugu tegey Kaambala miyo meeshaanete. Odayga xunka ahaa oo dictatorkaa 30-ka sana gumaysiga ku haystay. Naagaha xunkaa ee Majeerteen ee reer Puntlandna leh, naag xunoo waxaa arkaya dhahaysa Abi Axmed, Abi Axmed iyo Farmaajo yaa iyo nin kaleetay sheegaysa oo meelaha ka sheegaysay. Waxay tiri waa wadaniyad ayagaasoo soo laabta Soomaaliya waa xorowday. Waxa weeye waa Soomaaliya Etoobiya qaadatay, Soomaaliya Etoobiya qaadatay weeye. Marka Soomaaliya anigu dhibka aan qabo, waxa aniga aan tabanayo, waxaa qofka bini'aadankaa wixii asaga dhiba hadduusan ka hadlin, qofkaa waxa dhibaa kama hadlo. Anigu waa hadlayaa, afkaygu waa qoyan yahayna u hadli mayo. Waxaan u hadlayaa si maskaxaysan, waxaan u hadlayaa si wadaniyeysan, waxaan u hadlayaa si Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Naf jeclaysiga iyo qof jeclaysigana joojiya. Anigu cidna cid bini aadana halkaa waalkaygaasaan marti uga ahayna ma jirto. Soomaali bilku jecel baaliya. Bakool muxuu kaa dhiga? Afar shurunshuura, afar shurunshuura Oo asagaba nafsadiisu aana meel u ahayn. Yaa tiisa daryeelaa tukal ku dara. Afar shurunshuura waxba igama qaadi karto. Soomaalinaba Maxamed baa i jecel. Soo miina arag? Ama isoo hagareeya ama isoo dadabgareeya, Soomaali baa i jecel. Maxamed Naasa Weyne Muqdisho u socdaa. Soomaali oo dhan buu caayaye, Dani buu caayaye, Axmed Madoobe buu caayaye, Xasan Sheekh Maxamuud buu caayaye, Sheekh Shariif buu caayayey. Xildhibaannimuu ku raadsanayey, xildhibaannimo ayuu ku raadsanayay. Annagoo xildhibaan aanan rabin. War xildhibaan ma rabo, war wasiir ma rabo, war butafeeri ma rabo, war wax aan raba Ilaahay abuurtay ma jirto. Soomaali oo hagaagtaan rabaa, Soomaali oo midowday baan rabaa, Soomaali oo madax noqotay baan rabaa, waddankeeda asaasatay baan rabaa. Ilaahow haddaan u hadlayey, Ilaahow haddaan u hadlayey madaxnimo raadso, yaa ubucda iga soo rid. Haddaan u hadlayey ninkaa weji kaga raadso, ubucda Ilaahow iga soo rid. Waddani dhabaan ahay, waddani dhabaan ahay. Waxaan u hadlayay Soomaalinimo. Halkaa qulubta hooyada Muqdisho joogtay, hooyada Boosaaso joogta waa iskuukay hel, iskuukay hal wey. Hooyada degmada Garacad joogta yaa iyo hooyada degmada Kaaraha joogta waa iskuukay hal. Taa waa inaad ogaataan. Shurunshuur ee shurunshuurtu dhashay ee wada tiixaysa soo waxaa garteen maahan. Waxa weeye, naayaaya geesi iska dhiga, naa ishufa, Dahabo iyo dadkaaga ha u xoog lahaanin. Gabadhaada ama jeerteen aniga ha iisoo xoog lahaanin. Geesi intaa iska dhigto, dadka kale iska celi. Waxaa idhi Sharma Boy baa ku idhi, Sharma Boy baa ku idhi, Sharma Boy eedow, Farmaajo maxaa heesta ugu soo qaaday? Naagihii Sharma Boy jifidiisa ahaayoo dhan baa fayl ii soo galay. War shalay, war shalay markii Sharma Boy intaasoo ummada Hawiye oo dhan cidi a u kala harin, maxaa mugdiga uga soo bixi weydeen? Maxaa ugu hiilin weydeen? Dahabaad ka adagtihiin, qooraad ii yeelateen, qooro kulkucaaliya, qooraad ii yeelateen, qooro. Xaalad baa idin dhashay, urayayaalyow, xamaaratooyinka, xaabsatooyinka, afarta hool iyo hambareega guban. Ani waxaan leeyahay halkaasaa maalin walba idiin soo fadhiisanayaa. Soomaaliya waxaad ogaataan doorasho waxa la yidhahda inaysan dhacayn. Ama Rooble Cashadiid ha soo hadlo ama Ubax Taaliil ha soo hadasho. Shalay waxaan arkay iyadoo leh kaamirooyinka hana laku wada qabto, kaamirooyinka nagu wada qabta iyadoo leh. Waxaa kaloo jira idiin sheegayaa, Villa Soomaaliya qabuuray noqotay, xabsi bay noqotay. Qof walboo qurbaha ka yimaada waa la qabtaa, meeshaasaa lagu xidhaa. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax guddiyoo la doortay been baan ilku wadaa. 2da sano oo Farmaajo uu doortay, 2da sano oo Farmaajo extensionkaa uu yidhi ha laygu daro, yaa si raaxaluu ku qaadanaya. Anaa hadda idiin sheegaya, 10-ka Oktoobar Farmaajo villada ugu dhacnay, tunka soo qaban, halkaa bannaanka ku soo tuurnay mise sidaa ku eeganay? Haddaan ku soo tuurna bannaanka, we are the winner. Haddaanan ku soo tuurin soomaa, 2da sano saasay idinkugu gelaysaa, ayadoo bil lagu daray, bil labaad lagu daray, bil saddexaad lagu daray baad arkaysaan. Waxaa idiin sheegayaa, Hawiyow, hal ninoo idinka dhaqaaqoo sharaf lehaa la weynayaa. Hal hal buu idiin cunayaa, hal hal buu idiin cunayaa. Ninkaa ilmaha yararkaa saqiirada dhoofiyey yaad mooday inuu u turayo? Lacag buu ku qaatay, cash buu ku qaatay, cash wuu kaa garaystay. Sayna Baalulweyn waata hadda Dubay iyo guryaha waaweyn ay ka gatay. Kii walaalkeeda oo Kanada joogo xarqaanka toli jiray, guri weyn oo qasriya waxay uga gatay ee Abudabay ay uga gatay. Yaa iska lahaa? Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya soo ma ahan, soo ma aha shacabka Soomaaliya cashuurta laga qaaday? Sooma dabaqyadan iyo hoteeladanka laga gadanayo, dabaqyadan iyo hoteeladan laga gadanayo meesha liyaad Nairobi? Xasan Alkhayr dabaq weyn buu leeyahay. Nimaan dabaq lahayn ma jirto, nimaan dabaq ka gadan ma jirto Nairobi. Been yaa nilii sheegin, baallaan ka wada rifaya. Nin walba shacabka lacagtoodiibu intuu qaatay buu dabaqya ka gatay. Mahanal ku soo dhunto miidiyaha nal ku caayaa. Afkayagaasaan ku goosanaynaa wax allaaliyo waxaana ey eydu dhashay, wada shurunshuurtaa, wada tiixayo, wada caloolaha waaweyn, wada tuugta ah, kulligood Nairobi bay fadhiyaan. Soomaaliya rabaan inay xukuumad ka qabtaan. Car waa ninkee soo baxa, car waa ninkee soo baxa la dhaho ninkaas waxbuu qabtay, wax qabadkiisa la sheego. Nothing. Ma garoon diyaaradeedoo injineer Yariisow soo dhisayoo Sheekh Shariif soo dhisayoo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay ha laysku sawiraa.
Calankii baluuga inta lasoo qaataa la isku sawiraa, hala dhaho Farmaajaa dhisayba. No, no, wax uu dhisay male. Saqiira cunaa la dhahaa Farmaajo, saqiira cuna. Gabadha hadda la sheegayana Amiir Jeesow, ninkii maqnuudka ahaa, adeerkeeda ahaabaa gatay. Amiir Jeesow maqnuud waay, ninkii yidhi qoomaluudka nimanka iyo naagaha inay isguursadaan, labada naag inay isguursato, labada ninna ay isguursato, ninkii maxkamadda, ninkii baarlamaanka horgeeyey buu ahaa. Waa maqnuud aabbahood weeye ninka la yidhaha Amiin Jeesow. Sharaamiiduu hogaamiya, wuxuu u yahay xildhibaan u yahay. Shanta shuuba iyo shurunshuur iyo sharaamiiduu xildhibaan u yahay. Waa tuug tuug dhalay weeye. Gabadhu adeerku ahaa asaga iyo tii kaleeto baa waxay ku raadsadeen xil ku raadsaday gabadha maskiinta. Marka Soomaaliya, wixiina idinka ii qabin, wallaahi anigu inaanan idiin qabin. Lacag baad igu siisaan maalin walba, saan baa u qayliyahay. Laakiin anigu dadka sharafta leh, horta reer Somaliland waa reer abtigay, waa duriyad xalaala weeye, duriyad xalaala wey, xalaala dhalada wey reer Somaliland. Waan reer abtigay wey, Habar Yoonisaa reer abtiya. Soomaali anood ku dhegan miya aragteen weligiin? Soo waxaa garteen maahan. Habaryarihii anigay soo korsaday, Ugaadeenna waan jeclahay, habardhudi baa ka dhalatay. Wallaahi dadka anigu waxa weye dadka wax nagala dhexeeyaan. Naago badanoo waxaa arkay anigu friends ila ahaayo, marka ninkooda siyaasigaa lagu soo wada dhegay, fiiladii ii wada gaabiyey oo waxaa idhi waa yaabay. Allah alla Dahabo, ilaa adigu unbaa dhegdhegaagsan, ilaa qof walba qofkiisuu ilaalsadaa. Anigu ninkii aan ilaalsanayana wakaan la igu caayey, ninkii aan ilaalsanayay wakaana la ku caayey. Mad Puntland difaaco, wejigaaga ku weeyo, dhagar adduunya galo, yaa sharmuuta lagu. Wallaahi Maxamed Cabdirabbiyo wa thumma wallaahi baan kuri, doontii ku keentay Qandalay taagan tahay. Wallaahi bilaahi, Maxamed Cabdirabbi, doontii ku keentay Qandalay taagan tahay. Lambarkii doontana waa la hayaa. Macaalad baa isirkaaga ku yaale. Weligay kaa foqi mayo weligay. Gabar Cabdi Ciisaa buu qabaa baa liyi ninka aniga saa ii soo caayaya. Waa dhaadhaayo kale iyaduna. Wallaahi ninka saa ii soo caayay waa midka maalin walba Hawiyaha caayo weeye. Hawiye soo caay buu leeyahy. Hawiye ma caayayo, Ilaahay baa ee wada shurunshuurta ee wada xishoonaynin, wada tiixaya, wada tuuxaya. Naagahana baallaha idinka wada rifaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa boolojes maalin walba halkaasaa soo fadhiisanaya. Minidka yaraan haysto, halka saacay aan haysto, halkaasaa idiin soo fadhiisanaya ilaa boolojes la iga siiyo. 4 sano baa halkaa Puntland difaacaya. Wejigaygaas aan gata, wejigaygaas dhagar badan baa samaystay, colaad badan baa samaystay, diifo badan baa samay. Masariirtaada hala galaa. Yaa Puntland difaaco, doolar ha kaga doonino. Yaa meeshay boqri lahaayeen, the queen of the dhihi lahaayeen, media noo tahay, masariirtaydiiba hala galaa. Aadama qaali waa ku salaamaa baayo, ma fahantay? FIFA Hawiyaa leeyahay, FIFA Sheekh Shariifaa leeyahay, FIFA Ogaadeenaa leeyahay. Intiina kalena col baa idinka ah, col iyo cadaabaa idinka ah, col baa noo dhexeeya. Naagaha ilka yarna waxaa leeyahay siilka hooyadiin wasa iyo kuwa Majeerteenba. Naagaha ilka yar, naagihii Maxamed Naasa weyne, maanta tii aan arkay, tii xunta ayadoo Faadimo Cabdiaad waxay ku dheganayd, waxay tiri magaceedii ma qaadayo. Halkaas waxa weeye fiyuub inay ii samaysay aragtay, sawiradaydii bay wadwataan. Jacayl war mooraad aniga ay wadataan, mooraad view ii samaynaysaan weeye. Waa mooray Soomaali jeclaanayso oo la dhahayo alla gabadhan waa wadaniyad, fiirisay u wada wataan. Ilka yarti habrihii aidiska qabay ee raabiyada qabay. Yaa naagtaan tagtay oo tillaabsatay, wallaahi bilaahi waa tegey hawada sare wey, hawada sare. Noonayse aa give up u suubinayaana ma jirto, believe me or not. Yaa waxaan arkaya gabdhihii Majeerteen, gabdhihii Warsangeli ee ka hadli jiray Maxamed Naasa weyne meeshiisa ka hadli jiray, ayadoo maanta ku dheggan oo caayaysa. Gabdhihii Cali Saleebaan ee Maxamed Naasa weyne meeshiisa ka hadli jiray oo Siciidani caayi jiray, ayadoo maanta ku dheggan oo caayaysaan arkay. Mareexaanku haddaad u hiilisa xataa dad xishooda ma aha. Waxaa arkay Kabtan Ayuuba ayaga u hiiliya, ayadoo maanta ku dheggan oo caayaysa oo le meequu soo caayaya, meequu Farmaajo soo caayaya, Musuu hadda u ammaanaya? Muxuu mar hore ugu ammaani waaye? Masuu hadda u yeelay? Macnaha nin ammaanaya male. Farmaajo Mingiste futadiisa maal baad ka socotaa. Dictator wey, dictator, dictator hoy dictator, dictator hoy dictator, dictator hoy dictator, dictator hoy dictator, dictator Farmaajo dulli dilaa waa dilaa, waa silent killerka la sheegayo waa Farmaajo. Silent killerka la sheego waa Farmaajo, waa silent killer wey. Ummadda waa dhammey gab, qofii uma noola. Ilaahay cadaabti sadkaaga dhig, Ilaahay cadaabti sadkaaga dhig, Ilaahay cadaabti sadkaaga dhig. Farmaajo, ma filladii qolol ka sameeba? Ma filladii xabsi ka dhex sameeba? Ma qofkii hadla soo qabee rab ku siiya? Ma qofkii hadla soo qabee kow ka siiya? Ma qofkii hadla soo qabee kurtub u keena? Alla Farmaajo, alla Farmaajo, jisadaada naar alle ka dhig, cadaab sadkaada noqotay. Qabiilkaagii waad ceebaysay, Mareexaan oo dhan baa dhagar u samaysay, dadkii oo dhan baa kuu dhagaroobay. Cid aad wanaag uga haysa ma lahan. Ayagii baa hadda iscunaya, saasay isku guranayaan saas habrahoodii. Qofkii ayaga difaaca waa xataa way cunayaan. Allah alla, Kabtan Ayuubo, adoo Sheekh Shariif taageero u noqdaa laguu qaatay. Wallaahi bilaah, intaad Farmaajo taageeraysay, Sheekh Shariif nin galo guda weeye, insaan bini aadana weeye. War dad kale waxba igama gelin anigu. Cid aan wato ma jirto, cid aan wato ma jirto aan Sheekh Shariifka ahayn. Marka Soomaaliyeed middaa wey problemkii dhibaatada taagan waa taas. Mareexaanka haddaad taageerto na lib ka heli maysid, haddaada taageerina lib ka heli maysid. Kuwii taageeraya way kuwii hadda maanta xaganayaan, dawacooyinkii ilka yar, dawacooyinkii ilka yar kuwii taageeraya way kuwa maanta saa ay u xaganayaan. Kuwii dawacooyinkii ilka yar weeye maanta kuwii taageeraya Kabtan Ayuub bay maanta ku dheganayd. Muxuu saa noogu taageeri waaye markii hore? Muxuu saa noogu faanin waaye? Farmaajo markuu caayayay, 4 sanuu Farmaajo soo caayay bay tiri. Bal arag meeshaas, 4 sanuu Farmaajo soo caayay bay tiri. Maanta ammaantiisa waa nothing bay tiri, waa nothing, waa dameer qayliya. Warwaalkeeda gala aan dadku u sameeyay cajuusadiyey yaa makaan dilayaa idaafacaya makaan Walmart baan imid. I need some banana. War geedkii baa iga waashay, waa kulaylka. Fiiri geedkan, ma aragta oo taleefanada la surto oo baabuurka lagu dhejiyo? Magaalada aan joogno kulaylka inta ka badatay, baabuurka soo kuma dhegan, koolo kulama dhegna. Kulaylkiiba inta ka batay geedkii dhanaa soo fuqaay. Ka waran daawadani haye? War anigu gadaala hadha u fiirinaya. Nin walbo halkaa waalkaa cay ka soo qoro. Wallaahi 15,000 baa block-ga ku jirta, 15,000 baa block-ga ku jirta. Haddana diyaaran u ahay intii madaxweyne waddankaas laga helayo 15,000 kaleeta inaan block. Hal nafar hadduu i daawado, war 10 qofood oo ijecel baa waxay ka waxaan 10 qofood oo ijecel, maaragta, 10 qofood oo ijecel baan u baahanahay keliya. 1000 qofood, 1000 qofood waxa iiga qiimo badan 10 qofood oo ijecel, 10, only 10 person oo ijecel. Haye, ku qaraabadha 10 qofood oo i daawataa iigaga qiimo badan. Aamino Baxsan, runtaa waaye. Aamino Baxsane waa Farmaajo duufle. Alla yaa dad dilay, alla yaa dad masabitay, alla yaa dad xabsi u diray, alla yaa dad xornimada ka qaaday, alla yaa dad yiri qaraami baan ahay, Waddani baan ahay, Waddani been ah. Allah alla, ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sanoo moora rabo. Alla Ilaahayow adaa noo maqan. Alla maqayra madax ku tiya 4 sanoo moora rabo, ninkiina gatay. Allah alla, Ilaahayow Soomaali adaa u maqan. Dadkaan le aan isku dadarin yaab waaye. Alla Soomaali, Ilaahu adaa u maqan. Ma Farmaajo 4 sanoo moora rabo?
Allah, Ilaahayow adaa noo maqan. Allah, Allah, maha soo hadashaa, maha soo qaylisaa, maha soo buraanburaartaa, maha soo buuqdaa? Ma 4 sanoo moor iyo silic noo ha noo dooreena? Ma 4 sanoo moora iyo silic ha noo dooreena? Ma 4 sanoo moora iyo miidiya ka qayliya? Allah, Ilaahayow adaa noo maqan. Allah, Ilaahayow adaa Soomaaliya u maqan. Allah, Ilaahayow adaa Soomaaliya u maqan. Ilaahay waana jecel yahay. Horya xuntaa sanbabka ka aad ka bax meesha. Oo meeshaan waxaa la yiri waa in, only in, no only out. Okay, waan qaatay. Allah, yeah, waxa iga magalaam, no give up. Allah, okay. Makaani dilayaa idaafacaya, makaay doorshaa dantayda eegay. No, waraa igu soo dhicinina, please and please. Waan ku doonayayo adiguna daraada indhihii idaaleen ya ku jeceliyaa buu yiri, ku jeceliyaayey, jeceliyaa, jeceliyaayey, jeceliyaa. Allah, muxuu yidhi? Waa 4 sanoo mooro cadaaba, waa 4 sanoo moora oo cadaaba, waa 4 sanoo mooro ciqaab ah, waa 4 sanoo mooro ku dhuuma ah. Yaa waa 4 sanoo mooro ku dhuumo. Alla, waxay tiri, Allah, alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, ma haddaa hadashid af sallax ku dhegba? Ma haddaad aamusto, ma haddaad aamusto ha lagu caayo, sariirtaadii ha la galaa. Xaggee noo dana? Xaggee noo dana? Na anigu noonoonse ay aamusin kara ma lahan. Ilka yaray waxaa idiin sheegayaa, noonoonse ay aamusin kara ma lahan. Farmaajona wuu baxay.